بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتاب كلام سنن أبي داود مؤلفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسقيو culimada isku waqtiga ay kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga dacwada diinta islaamka faafinhayo, maaragtay annaga Ilaahay kuwa hanugu daro. Darsiganaga caawo wuxuu ka bilaabanayaa waa darsigii 26aad weeyaan, 26aad, 26aad weeye darsigan ama cashirkan. Baabu tafriici abwaabi sufuuf, sufuufta abwaasheedii, baabyaalkeedii, habkii safka loo simi lahaa sufuufta ayuu u baab yahay ee sufuufta loo simi lahaa. Baabu taswiyati sufuuf, sufuufta simitaankeeda, sufuufta oo la simo. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufeeliyu xadatanaa Zuhayr qaala sa'altu Sulaymaan Alacmash can xadiis Jaabir ibnu Samurat oo fi sufuufi ku saabsanaa almuqadamad ee hore loo dhigahaye, ee muqadamada ee safka hore oo maaragtay oo la galo, safka koowaad oo imaamku xigo oo la galo. Faxadatanaa wuxuu nooga warramay can Musayib ibnu Raafic can Tamiim ibnu Qarfad can Jaabir ibni Samurata qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam: alaa tasufuuna, miyaanaan safanaynin, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu see u safata si lamid ah maad u safataan, see malaa'igtu cinda rabbigaa, rabbigeeda agtiisa ay ugu safato, jalla wacaza, jalla weynaaye wacaza. Qaala Ibnu Qayim, awooddiisa iyo baawarkiisu qudradiisu sarreysay. Qulnaa waxaa nidhi: wa kayfa tasifu almalaa'ikatu, tasufu almalaa'ikatu, malaa'igtu see u safataa, rasuul Allah, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa see malaa'igtu ugu safataa? Qaala wuxuu yutimuuna asufuufa almuqadama, safka hore ayay marka hore taam yeelaan, safkii hore oo wax ka dhiman yahay salaada ma galaan, safka hore marka hore taam yeelaan. Wayatanaasuuna fi safi, safkana garbaha iyo cirbaha anqowga way isku aadiyaan, garbahooda iyo anqowyadoodana way isku aadiyaan, way isku dhedhegaan, way isku dhejiyaan, ma kala sisikadaan, dhexda ma banneeyaan. Yutimuuna waxay taam yeelaan asufuufa almuqadama, sufuuftii ugu horreysay. Wayatanaasuuna way isku dheganaadaan fi safi, safka dhexdeeda way isu dhowdhowaadaan oo isku dhejinayaan garbahooda iyo cirbahooda. Xadiidkana waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Xadatanaa Cusmaan ibnu Abi Shayba xadatanaa Wakiic can Zakariya ibna Abi Zaa'idat can Abilqaasim Aljunani qaala wuxuu lehy: samictu Nucmaan ibnu Bashiir baan ka maqlay yaquulu asagoo leh: aqbala rasuul, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay sal allahu alayh wasalam cala annaas, rasuulka Ilaahay baa dadka soo qaabilay oo dadka ka soo horjeestay oo dadka xaqooda u soo jeestay, oo wejigiisii iyo xabadkiisii ayuu dadka soo aadiyey. Aqbala wuu soo qaabilay rasuulka sal allahu alayh wasalam cala annaas, dadka wuxuu soo aadiyey oo uu ku soo jeediyey biwajhi, wejigiisuu soo aadiyey. Faqaala wuxuu yidhi marka dabadeed markuu ku soo jeestay kabacdi: aqiimuu toosiya sufuufakum, safkiina toosiya. Talaata, saddex jeer uu ku celceliyey: aqiimuu sufuufakum, aqiimuu sufuufakum, wa safkiina toosiya. Wallaahi baan ku dhaartee latuqiimanna, waa toosinaysaan oo waa toosinaysaan, sufuufakum, safyaalkiinna waa toosinaysaan, safkiinna waa toosinaysaan, safkiinna waa toosinaysaan. Lawallaahi laamtu waa laa muqasam wey, waa toosinaysaan oo toosinaysaan, sufuufakum, safkiinna ayaa toosinaysaan. Oo layukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay wuu isweydaarinayaa, bayna wujuuhikum quluubikum, quluubtiinna isdac iyo khilaaf iyo dagaal iyo khilaaf iyo isdac ayuu Ilaahay dhexdiina quluubtiina dhigaya, oo quluubtiina ma iswaafaqaysa, isma jeclaanaysaan, isma jeclaanaysaan. Taana waxay ka dhaltay sufuuftii oo aan la toosinaynin. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waan arkuu yidhi, arrajula, nin ayaan arkay buu yidhi, Yalsiqu dhejiyey mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, saaxiibkiisa garabkiisa ku dhejiyey. Nin baan arkay buu yidhi, Jaabir ibnu Samura weeyaan, waxaan arkay buu yidhi nin oo nin kale oo saaxiibkiisa garabkiisa ku dhejiyey. Fara'aytu waan arkay arrajula nin baan arkay yalsiqu dhejinaya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibi, saaxiibkiisa garabkiisa, wa rugbatuhu jiribkiisana birugbati saaxibihi, saaxiibkiisa lowgiisa jiribkiisa ku dhejinaya, wa kacbuhu anqowgiisana gomadiisa anqowgiisa bikacbi kacbi saaxibi, saaxiibkiisa gomadiisa ku dhejinaya ayaan arkay, ayaan arkuy. Ciribtii iyo jilbihii iyo garbihii iyaa laisku dhejinaya. Qof qof ka tagay baa ayaa arrintaa sameynaya ka soo bixi karo. Oo Ilaahay khushuucaa iyo wixigaa uu siiye iyo iimaankaa iyo wixigaa iyo mutaabacada rasuulka uu mutaabacinayo, uu raacayo sunnada rasuulka uu raacayo amarkiisa. Saasaa dadku nin sidaa sameynaya. Maanta dadka jooga wax sameynaya aadka u yar waa adag si lagu arko. Haddaad tidhaa soo dhawaaw garbaan isku dhejinne ee ama anqowka ama jilbaha wax kaleba ku arkayaanba waaba lagula dagaalamaya. Xadasanaa Muusa baa leen ibnu Ismaaciil xadasanaa Xamaad. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadasanaa Xamaad can Simaak ibnu Xarbi qaala wuxuu yihi samictu Nucmaan ibnu Bashiir baan maqlay yaquulu asagoo le Nucmaan kaana nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam yusawiinaa kiina toosiyo oo nasimo fi sufuufi, safka nabigu uu simi jiray, uu toosin jiray, kamaa yuqawimu waaleen kamaa yuqawamu sida loo toosiyo alqodax fallaadha ama leebka ushiisa daabkiisa sida loo toosiyo si lamida ayuu rasuulku u toosin jiray safka naga, oo qallooc iyo isdabamar iyo ayuu ka ilaalin jiray. Kamaa yuqawimu siduu u toosiyo ama yuqawamu sida loo toosiyo alqodax daabka waa leebka ama gamuud ama fallaadha daabkeeda usheeda. Xataa idaa danna markuu u maleeyo an qad akhadnaa inaanu qaadanay, inaanu fahamnay daalika arrinkaa asaga ah canhu nabiga inaanu ka barano aan ka fahamnay, wa faqihna aanu fahamnay, markuu ogaanay aqbala daata yoomin maalin uuna soo aadiyey biwajhi wejigiisi, markuuna tacliimiye oo ficil ahaan iyo afqool ahaan intaba uu nagu tusay oo uuna ogaanay inaan wixii qaadanay oo aan raacnay oo aan fahamnay. Aqbala wuxuu soo aadiyey daata yoomin maalin biwajhi wejigiisuuna soo aadiyey. Ilaa wuxuu arkay rajulu nin munbidu waa leeda bisadri xabadkiisa bannaanka hore usoo xabadkiisa sufuufta ka soo dhexbaxsan yahay. Ninbuu wuxuu arkay naga dhexbaxsan oo sufuuftii xabadkiisa ka dhex saaray oo hore u baxay oo aan dadka la sineen. Aqbala daata yoomin buu soo aadiyey biwajhi ilaa waxaaba markuu soo yeeray rajulu nin munbidu waa lee bisadri xabadkiisa bannaanka u soo saaray oo dadka soo dhex baxay. Faqaala nabigu wuxuu yihi wallaahi latusawunna waa simaysaan oo simaysaan sufuufakum safkiina waa simaysaan, oo ama layukhaalifanna allahu ilaahay wani isweydaarin bayna wujuuhikum wejiyaalkiinna ilaahay wani isweydaarin oo waa isnacaysaan isu caroonaysaan, qofba qofka kale ma arki karo. Haa, cod buu leeyahay, wejiga indhaha layskama dhex fiirin karo, wejiga laysma siin karo. Taasuu ilaahay dhexdiina ku ridahayaa. Waxaana sabab u ah sufuufta annaan toosinaynin. Haa, sufuufta annaan toosinayn. Maanta qofku imaamku wuxuu leeyahy istaw intuu ilaahu hore Allahu akbar uu ka leeyahy, nabiguna gees ilaa ka gees ayuu maanta saa u toosinaya, isku soo riixi jiray ilaa qofka u dambeeya safka u dambeeya uu ka gaaro. Saasaa sunnadii iyo diintii iyaa looga tagay, islaamnimo iyo wixda waa la sheeganaya iyo sunno iyaa la sheeganaya. Xadiidka asigana waa xadiis oo saxiix oo Imaamu Muslim iyo Turmudi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saareen weeyaan. Xadatanaa waxaa noo waramay Hanaad ibnu Suray wa Abulcaasim ibnu Jawaas Axnafiyu can Abilaxwas can Mansuur can Talxat can Yamaamiy can Cabdiraxmaan ibnu Cawsajat can Baraa ibni Caazib qaala wuxuu kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yatakhallalu waana kii kale dhex gala ayuu asafa safka waaleen ayuu dhex gali jiray min naaxiyati geeska laga soo bilaabo ilaa naaxiyati geeska kale ayuu saa u dhexgali u dhexmari jiray oo u toosinayay. Yatakhallalu uu dhex gali jiray Uu ka dhex tusi jiray, uu dhex mari jiray asafa safka waana min naaxiyatin geeska laga bilaabo ilaa naaxiyatin gees kale laga gaaro. Yamsaxu uu masaxaya suduuranaa xabadkanagu, laabtanaga, xabadkanagu saa gacant u marin jiray, iyo wa maraakibanaa garbahanaga iyo xabadkanaga, shafkanaga ayuu saa gacanta u marin jiray. Wayaquulu afkana wuxuu ka dhihi jiray ma ilaa yacni xabadkoodu inuu simaya in kaluu saa u marinaya, uu gacanta u marsiinaya saas, inay xabadkooda shafkooda inuu siman yahay. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, yacni sufuufta iyo joogsiga ha isku khilaafina, ha isdaba marina, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinu ha iskhilaafto. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu kii yidhaa: ina Allaha Eebe iyo wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisu yusalluuna way ku sallinayaan calaa sufuufi uulaa, uwal safka koobaad ayay u duceynayaan malaa'igta maaragtay. Ilaahay salligiisuna waxa weeyaan waa maaragtay makfiradiisa iyo raxmaddiisa weeyaan. Malaa'igtuna waxa weeyaan maaragtay ayna maaragtay dembi dhaaf iyo wixii bay Alle u weydiinaysaa, iyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayay Ilaahay u warsanaysaa. Ilaahayna waa u naxariisanayaa. Naxariistiisa waxa weeyaan ee waxa weeyaan ee maaragtay salligiisa waxa weeyaan waa naxariistiisa weeyaan. Malaa'igtuna maaragtay Ilaahu addoomaan u dambi dhaaf beeneenayo, istikfaar iyo wixi ayay Ilaahay u warsanaysaa. Xadiidkaasiga waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo uu soo saaray Imaamu Nisaa'i, uu soo saaray Nisaa'i uu soo saaray. Xadatanaa waxaa loo wariya Cubaydillaahi ibnu Mucaad, xadatanaa Khaalid ibnu Xaaris, xadatanaa Xaatim, yacni waana ibna Abi Sagiirin, can Simaak qaala wuxuu lehy: samictu Nucmaan ibnu Bashiir ayaan maqlay, qaala wuxuu lehy: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yusawi kii simo sufuufanaa, safkanaguu toosin jiray oo simi jiray, safkanaguu simi jiray. Idaa aqamnaa lisalaa, salaada, idaa qumnaa lisalaa, salaada markaan u sara kacno isu taagno ayuu safkanaga toosin jiray. Faida stawaynaa, markaanu sinnaanno oo aan toosno oo safkanaga uu toosiyo oo aan toosnaano, ayuu kabara, ayuu takbiirsan jiray oo Allaahu akbar ayuu dhihi jiray. Markuu yaqiinsado oo hubsado inaanu safkanagii aan toosinnay oo aan toosnay ayuu marka Allaahu akbar ayuu dhihi jiray oo takbiirsanaya oo salaada uu xarman jiray. Ilaa salaada furaheedu, miftaaxu salaat aduhuur waa kuu nabiga sal alay wasalam, wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim waa kiina. Salaada wax Allaahu akbar ka horeeyo oo lagu galihayo ma jirto. Usallii iyo usallii salaatu kada, salaatu duhri arbaca rakacaat adaa'an lilahi tacaala mustaqbila qibla, waxaasoo dhan wax maaragtay wax daliil iyo nas uu ku soo arooray ma aha. Waa waxa uu culimmadu maaragtay ayagoo dadkana ugu fududeeya ee maaragtay ee sameeyeen weeyaan. Wax daliil iyo nas leh ma aha. Salaada waa la niyoonayaa afar rakacdood, saddex rakacdood, laba rakacdood, waxay tahay adi iyo qodo, waxay tahay qalbigaada laga niyeysanaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan. Afkana waxa uu nooga dhawaaqaya oo lagu hadli karaa Allahu akbar. Waa hadal oo Allahu akbar ka horeeya ma jiro. Allahu akbar markii la yidhaahda sunnadii istiftaaxa iyo iftitaaxa iyo maaragtay iyaa lala imaanay kabacdina faatixadii. Markaasuu takbiirsanaya oo salaada ayuu xarman jiray. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix weeyaan. Xadatanaa Ciisa ibnu Ibraahim alwafaafi, xadatanaa ibnu Wahab, xadatanaa Qutayba ibnu Saciid, xadatanaa Leys wa Saciid baa lee ibnu Wahab atamu waa leenay. Wa xadiidu ibnu Wahab baa atamu ka dheerar badan oo ka taabsan. Can Mucaawiyata ibnu Saalix can Abi Zaahiriya can Kathiir ibni Murat can Cabdillaahi ibni Cumar qaala wuxuu lehy Qutaybat can Abi Zaahiriya can Abi Shajarat lam yadkur ma sheegay Ibnu Cumar asaga riwaayadiis ana rasul sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: aqiimuu toosiya asufuufa, safka hala hagaajiyo, hala toosiya, waxaaduu isku aadiya oo isqaabiliya bayna almaraakibi, garbihiinana isqaabiliya, wasuduu jufa oo ooda oo hala jufo oo hala buuxiyo alkhalala, meelaha dulduleesho ee fonkortana oo sufuufta dhexdoodana hala buuxiyo oo garbaha iyo cirbaha iyo ha laysku dhejiyo. Wallayinuu u jilicsanaada, u dibciya biaydi ikhwaanikum, walaalihii gacmahooda u nuglanaada oo u jilcanaada oo u dibcsanaada. Oo marka qofka safka toosinaya markuu garabkaada uu soo qabto ha isgiijinin oo ha is adkeenin, gacantiisa soo raac oo u dibicsanaaw. Walayinuu U jilciya biaydi ikhwaanikum, walaalihiin oo safka toosinaya, idin toosinaya, gacmahooda u nuglanaana oo u jilicsanaana oo u jibicsanaana. Lam yaqul Ciisa ma odhanin biaydi ikhwaanikum, asaga kuma soo darin. Walaa tadaruu, ha ka tagina, furijaati lishaydaani, shaydaanka safka meesha dulduleesho shaydaankaa buuxinaya oo soo galahaye, shaydaanka ha u banneenina. Walaa tadaruu, ha u dhaafina oo ha uga tagina, furijaadka meelaha fonkoraha ee faraxda ee babannaan, lishaydaani, shaydaanka ha uga tagina. Waman wasala safa, saf qofkii xariiriyo, wasalahu Allahu, Ilaahay baa xariirinaya oo naxariistiisa ku xariirinaya. Qofkii saf xariiriyo oo maarata meeshii bannaan buuxiyo oo aan safka aan kala goonin, Ilaahayna maarata naxariistiisa kama goosanayo, Ilaahay baa xariirinaya. Waman qataca, qofkii gooyo safa saf, qatacahu Allah. Qofkii safka gooyo oo dadka ka sikado oo garabkiisa qofka saaxiibkiisa ama midig iyo bidix ka jira ku dhejin waayo, ciribtiisana ciribta saaxiibkiisa kala cararo oo ku dhejin waayo, Ilaahay baa asaguna naxariistiisa ka goosanayo, Ilaahay baa u naxariisanayo qofka asaga. Khatartaasee marka sufuufta in la sahlado oo la fududaysto ma aha, khatartaasee leed oo ka dhalanayso. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Abu Shajarat Kathiir ibnu Murat, qaala Abu Daawuud: wa macnaa walayinuu biaydii ikhwaanikum, walaalihiin gacmahooda u nuglanaana. Idaa jaa rajulu, ninku hadduu yimaado, ila safi, safka hadduu yimaado, oo fadahaba uu doono yadkhulu inuu galo fiihi safka, fayanbaqii waxaa owla ah an yulaniya lahu, inuu u jilicsanaado, kula rajulin, nin kasto inuu u jilciyo, mankibayhi, garbihiisa, labadiisa garab, xataa yadkhula baa leedahay fi safi, safka ilamaa uu soo galo. Dadka walaalahu oo amaa u toosinaya oo soo jiidaya oo safka la simaya inuu gacantiisa u jilciyo weeyaan. Walayinuu biaydii ikhwaanikum, walaalihiin oo safkiina toosinaya gacmihiina u jilciya. Hadday idin jiidaan raaca, maaragtay ha adkeennin gacantiisa ama ha ka jiidanina ee raaca, meeshuu idiin jiido idiin sikiya u raaca. Idaa jaa hadduu yimaado rajulu nin ila safi, safka uu soo gaaro inuu toos oo fadahaba uu doono yadkhulu inuu soo galo fiihi baa leedahay safka, amaa nin baaba gadaal ka yimaaday oo masbuuq oo laga hormaray oo gadaal ka yimaaday, fa yanbaqii waxaa owla ah an yulayina lahu kula rajulin, nin kasto inuu u jilciyo oo safka qof kasta oo safka soo gala oo dadka jamaaca kula tukanaya, ama kowdii hore ha soo gala ama gadaal ha ka yimaade, dadka dhinacyihiisa ku tukanaya oo safka kula jira waa inuu maaragtay garbaha uu u jilciyaa, uuna jugna uuna siinin oo uuna riixin. Hadday soo dur ay yidhaahdaanna oo ay soo jiitaanna waa inuu gacantooda raacaa oo uu durkaa meesha u jiidayaan, waa inuu u raacaa xataa yadkhula fi safi, ilamaa safka uu galo. Ama maaragtay haddii uu meel maaragtay safka ka bannaan oo ka durugsan ama safka gadaashiisa kaligii inuu ku xidho haddii uu doono oo ay soo jiidaan oo ay safka soo geliyaan oo safka soo gal ay yidhahdaan soo jiidaan, waa inuu raacaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan, akhrajahu Nisaa'i baa soo saaray. Xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim xadatanaa Abaan can Qataada can Anas ibni Maalik can Rasuuli lah sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: rusuu isku dhajiya, isku nama oo isku dhajiya, sufuufakum safkiina isku dhajiya, isku maaragtay oo garbaha iyo cirbaha isa saar oo isku dhajiya. Wa qaaribuu baynaha, isuna dhodhowaada oo sufuuftan isu dhoweeda, isu dhowaada, ha kala durdurkina. Waxaanuu isku aadiya bilaqnaac, qoorihiinnana, luquntiinnana, qoortiinnana, maaragtay qoorihiinnana, maaragtay qoortiinna isqaabiliya oo isku aadiya. Qoorta ina laisuma dhejin karee, waa in la isku aadiyaa. Waxaaduu isqaabiliya bilacnaaqo, qoorihiinnana, qoortiinnana isqaabiliya. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaar, nafsii ani naftaydu biyadihi gacantiisa ee ku jirta ee innii anigu la araa waan arkaa weyne nabigu sal alay wasalam, had iyo jeer waxaan arkaa ashaydaana, geedkii shaydaan ahaa, yadkhulu min khilali saf, sufuufta dhexdooda asaga oo soo galaya ayaan arkaa, ka'annaa asaga oo aad moodin an xalaf waaneen yaa sameen madow ama lax madow, ariga oo yamanta iyo meelaha lagu dhaqdo yaa gaagaaban oo madmadooba, xadaf ayaa la yidhaah. Sameen madow ama leel madow asagoo kale oo aad moodid shaydaanka ayuu sufuufta soo galahayaa. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaar, nafsii ani ruuxtayda biyadihi gacantiisa ee ku jirto, qofkuu rabo uu dilay, qofkuu rabo uu noolee, qofkuu rabo uu irsaaqayo, qofkuu rabo irsaaqadka uu ku yaraynayo, Allahaasaan ku dhaartiya maamulka iyo wax kasta e innii anigu oo Nabi Muxameda sal Allahu alay wasalam oo waxaan arkaa ashaydaana, shaydaan baan arkaa oo u jeedaa, yadkhulu isagoo galay min khilali safi, Safka maaragtay dhexdiisa soo galay, kaannaa asagoo aad moodid alxadafu waa leedahay leel yar amaa sabeen yar amaa lax yar aad moodid, asagoo safka soo sufuufta soo dhex xaluulanhaya oo labada qof dhexdooda galahaya ayaan arkaa. Xadiidkaasina waa saxiix oo Nisaa'i baa soo saaray. Xadatanaa waa leedahay Abu Waliid Altayaalisi wa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Shucba can Qataada can Anas qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam: rasuu toosiya ha sufuufakum, sawuu toosiya sufuufakum, safkiina sima oo toosiya. Maxaa yeelay fa ina taswiyata safi, safka oo la toosiyo oo la simay, min tamaami salaad, salaada taab noqoshadeeda ee idlaaqo ee taab noqoto iyo maaragtay iyuu ka mid yahay safka toosintiisu. Safka duu qalqalloocay oo isdaba marsan yahay oo uuna toosnayn, salaadaasu naaqis weeyaan, mid dhammaystiran ma aha, mid dhammaystiran Ilaahay agtiisa kama aha hadduu safku uu qalloocan yahay. Sawuu toosiya sufuufakum, safkiina, fa ina taswiyati saf, safka oo la toosiya, min tamaami salaad, salaada taab noqoshadeeda, idlaashadeeda, taab noqoshadeeda ayuu ka mid yahay. Waa muttafaq caleyh, xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Qutaybata waa leenahay Qutaybat, xadatanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Muscab ibnu Thaabit ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr can Muxamed ibnu Muslim ibnu Saa'ib saaxibi waa leenahay maqsuuran. Qaala wuxuu yihi qolkan asaga ah maqsuuradan ee maaragtay saaxiibkeeda ah isaga mado waa xadiis saxiix waa daciif weeyaan. Xadatanaa waa leenahay Musadad, xadatanaa Xumayd ibnu Aswad, xadatanaa Muscab ibnu Thaabit can Muxamed ibnu Muslim can Anas bihada alxadiis. Anas ibnu Maalik wuxuu wariya xadiiska naftiisa. Qaala wuxuu yihi Anas: ina Rasul sal alay wasalam kaana wuxuu idaa qaama ila salaa, salaada markuu isu taago, akhadahu wuu qaban jiray biyamiinihi, gacantiisa, uma iltafata, uu soo midicsan jiray, midigtiisa intuu saa ugu qabto maaragtay ayuu soo midicsan jiray. Ila rasul sal alay wasalam kaana wuxuu idaa qaama ila salaad, salaada markuu isu taago, akhada uu qaban jiray biyamiinihi waa leeday midigtiisa, uma iltafata, uu midicsan jiray. Faqaala wuxuu odhan jiray: ictadiluu. Maaragtay yacni salaada markuu isu taago asagoo salaadii u taagan oo maaragtay gacantiisa midigta intuu saa ugu qabta tankano ayuu maarata uu soo jalleeca oo sidaa uu u soo fiiriya ayuu dhihi jiray: ictadiluu, istoosiya, sawuu sima, ictadiluu ama cadaalad iyo wixii sameeya, sawuu sima sufuufakum, safkiina sima. Uma akhada waa leenay biyasaarihi waa leenay bidixdiisuu ku qaban jiray. Faqaala wuxuu odhan jiray: ictadiluu, maaragtay istoosiya, sawuu sima sufuufakum. Ama maaragtay wuxuu kaloo lagu fasiraa nabigu intuu ku soo jeesto safka ayuu qofka midig jira ayuu gacantiisa midigta ayuu ku soo qabanhayaa, markaasuu soo jiidahayaa. Markuu kan uu soo jiiday ayuu kan bidix jirana uu gacanta bidix intuu ku qabto ayuu maaragtay labadiisa gacmood intuu saa ugu kala qabto ayuu saa ayuu ugu soo jiidahayaa, saasuu u soo jiidahayaa, saasuu ayuu samayn jiray. Sida ayada ayuu samayn jiray oo labadiisa gacmood ayuu saa ugu kala qaban jiray oo saa ugu soo jiidi jiray oo maaragtay sidaa ayada ayuu u simi jiray markuu safka simahayo. Afkana wuxuu ka dhihi jiray: ictadiluu, cadaalad iyo wanaag sameeya, wasawuu sima sufuufakum, safkiina sima. Uma akhada uu qaban jiray biyasaarihi, gacantiisa ayuu qofka bidix ka jiray ayuu ku soo qaban jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray: ictadiluu, istoosiya, sawuu sima sufuufakum, safkiina oo maaragtay safkiina sima oo safkiina maaragtay ee maaragtay sima ayuu dhihi jiray. Sidaas ayuu dhihi jiray, sidaa ayuu dhihi jiray. Tafsiirkaana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa maaragtay intuu gacantiisa midigta uu saa ugu qabtay bidixta ayuu wuxuu ku soo jeesta ayuu odhan jiray dhinaca midigta intuu fiiriya: istawuu, ictadiluu, sawuu sufuufakum ayuu dhihi jiray. Haddana markii kaas uu soo toosiyo oo afkii uu ku soo toosiyo, waa markay barteen ka bacdi habka safka loo toosinay, ayuu haddana bidixtiisa intuu midigtiisa ku qabto ayuu dhinaca kale u jeesanayaa oo bidixta sufuufta dhinaceeda bidixta ayuu haddana sidii oo kale ictadiluu, sawuu sufuufakum ayuu dhihi jiray. Labada waa lagu fasiraa, amaa ficil ahaan amaa qool ahaan, intaba waa lagu fasiraa. Waa xadiis oo saxiix, akhrajahu Nisaa'i ayaa soo saaray xadiidkan, xadiis saxiixa weeyaan.
Xadiis saxiixa weeyaan. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana abana ibnu Bashaar, xadathana Abulcaasim, xadathana Jacfar ibnu Yaxya ibnu Thawbaan qaala akhbaranii waa leene cammi waa leene Cumaarat waane ibnu Thawbaan can Cataa can Ibni Cabbaas qaala wuxuu hi qaala Rasul sal alay wasalam: khiyaarukum ka idinku akhyaarsan alyanukum baa leenahay ka ugu jilicsan wey, ugu nugul weeye, manaakiban baa leeyahay garbaha fi salaati, salaada dhexdeeda ninka garbaha ugu maartay garbihiisa dadka u jilcinaya, dhinacyaha ka taagan ama safka toosinaya, gacmihiisa u jilcinaya ee garbihiisa u jilcinaya markii garabkada soo qabtay, kaasaa idinku akhyaarsan. Qofka idinku akhyaarsan kaa weeyaan. Nabigu qaala wuxuu yidhi sal alay wasalam: khiyaarukum ka idinku akhyaarsan alyanukum manaakiban, kawa garbaha idinku jilicsan wey oo garabkiisa jilcinaya oo nugleenaya oo jilcinaya fi salaad, salaad dhexdeeda, oo maanta walaalkii oo garabkiisa ku tukanaya garabka aan ku riixayna, aan ku adkeynaynin ee u dibcinhayo maaragtay, ama qofka safka toosinaya garabka u dibcinayno. Qaala Abu Daa'uud wuxuu Jacfar ibnu Yaxyaa bane min ahli Maka weeyaan. Marka waxaa weeye culimada qaarkood xadiidka sanadkiisa wax bay duraan, laakiin way duraan oo sanadkiisa, laakiin shawaahid ayuu leeyahay oo kuwaasaa xoojin oo saxiixnimada uu ka qaadanaya. Baabu sufuufi baa leeyahay bayna sawaari, tiirarka dhexdooda oo maaragtay safka lagu galo, laba tir dhexdooda oo maaragtay safka la geliyo oo lagu safto, laba tir dhexdooda. Xadaثanaa waa leena Muxamed ibnu Bashaar, xadaثanaa Cabdiraxmaan, xadaثanaa Sufyaan can Yaxya ibnu Hani can Cabdixamiid ibnu Maxmuud qaala sallaytu maca Anas ibnu Malik iyaa la tukaday yowma jumcati, maalin jumca, faduficnaa waxaa naloo riixay ilaa sawaari, tiirarka xaggooda ayaa naloo riixay, tiirarkii aan ka cararayna xaggoodaa naloo riixay. Maaragtay inaanaan tiirarka anaa isku aadinin oo ama aan hore ka maro ama gadaal. Faduficnaa waa nala riixay, waa nala buushgaray, waa nala riixay ilaa sawaari, tiirarka xaggooda. Fataqadamnaa waan hormarray, wa ta'akharnaa maaragtay dib baan uga dhacnay. Ama faduficnaa maaragtay waa naloo riixay, waa naloo celiyay ilaa sawaari, tiirarka xaggooda. Fataqadamnaa waan hormar, wa ta'akharnaa dib baanu uga dhacnay. Markii nala riixay oo xaggii tiirarka naloo riixay, maaragtay dadkii qaarkood tiirarka hore bay gadaal bay ka istaageen, qaarna hore maaragtay way hormareen ee iskuma ayna aadinin. Faqaala Anas wuxuu ihi: kunnaa waxaan ahayn nattaqii kuwii iska ilaaliya haadaa tiirka maaragtay inuu maaragtay laba qof dhexdooda safka dhexdeeda tiirka in la geliyo oo tiirka la isku aadiyo masaajidka tiirkiisa waan iska ilaalin jiray, waan ka dhoorsanaan jiray. Kunnaa waxaan ahayn nattaqii kuwii ka dhoorsada oo iska ilaaliya haadaa tiirkan asaga ama arrinkan maaragtay safka in lagu toosiya tiirarka calaa cahdi rasuul ilaahi zamankiisa waqtigiisa waa iska ilaalineen. Oo tiirkii marka wuxuu soo galaya man qataca safan qatacahu Allahu, man wasala safan wasalahu Allah. Marka maa tiirka waa in laga hormaraa ama waa in gadaashiisa lagu saftaa, ee maa inaad garabkaaga tiirka aad ku aadisid oo qofkii kalena tiirku uu idiin dhexeeya markaa, oo idin qofkii kale oo kugu xigi lahaa uu tiirka uu dhexdiina uu maro oo tiirka uu dhexdiina galo. Taa ayada lama ogolo, taa ayada ma la ogolo. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiix oo Tirmidi iyo Nisaa'i Ibnu Maajah ee soo saareen weeyaan. Ee maaragtay xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan xadiiska asaga ah, xadiis saxiixa weeyaan. Baab waa leen wuxuu u baab yahay may maaragtay man yustaxaqu waa leen an yaliya alimaama, qofka loo suneeyey, loo baneeyey ee maaragtay loo jeclaystay an yaliya alimaama, imaamka inuu la xiriiro fi safi, safkan xaggiisa, iyo wa karaahiyati ta'akhur, maaragtay safka koowaad in dib looga dhaco oo qofku mar kastaba safka labaad iyo safka saddexaad iyo uu galo oo safka hore uu soo gali waayo, necbooni maaragtay la neceb yahay oo laga dayriyey, oo la neceb yahay. Waa inuu safka hore uu soo galaa, laakiin qof kastaba safka hore ma soo galaya. Qof maaragtay caqli leh oo cilmi leh oo garasho leh oo imaamka haddee wax ku dhacaan hadhoo bedeli kara ama toosin kara ayaa loo baahan yahay. Xadaثna wala Ibnu Kathiir akhbarana Sufyaan can Alacmash can Cumaara ibnu Cumeer can Abi Macmar can Abi Mascuud qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: liyalyanii ha ila xariir uu yidhi, ha isoo xigsado kuwa safka koodaad ha soo gala wuyu nabigu sal alay wasalam, minkum xaaluu idinka mid yahay uuli laxlaami, dadka maaragtay dulqaadka leh, ama uuli laxlaami dadka caqliga leh, iyo wanuhaa dadka garashada badan. Nuhaa iyo axlaam isku mid un weeyaan. Ama alaxlaam uulul axlaam dadka maaragtay qaangaarka ah Ee waaweyn ee qaangaarka iyo wanuhaa dadka caqliga leh oo awaaleen ama maskaxda looga jiray, ama uulinuhaa dadka caqliga leh waa uulu cilmiga oo cilmiga leh ee garashada leh, safka koowaad ha soo galeen. Uma aladiina kuwii yaluunahum kuwii ku xigay ha soo galeen oo dadkii waaweynaa. Safka koowaadna ee dad ayagana lamida yaa ku soo xiga oo safka labaad galaya. Uma aladiina yaluunahum haddana kuwa ku xigo, kuwa ku sii xiga, ilaa kuwa u dambeeya ee noqdaan carruurta yaryar. Carruurtana waxaa ka sii dambeynaya dumarkaa ka sii dambeynaya, oo ciyaalka yaryar ayaa sufuufta loogu dambaysiinaya. Sidii loo kala caqli badan yahay ama loo kala cilmi badan yahay ayaa loo kala hormaray oo sufuufta ayaa loo galihaya. Waa xadiis oo maaragtay saxiix oo Imaamu Muslim iyo Turmudi iyo ee soo saareen weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leena Musadad, xadatanaa Yaziid ibnu Zureyc, xadatanaa Khaalid can Abi Macshar can Ibraahim can Calqamat can Cabdillaahi ibni Mascuud can inabi sal alay wasalam mila waana xadiidkii hore xadiis lamid ah ayuu wariyey. Xadiiskii hore xadiis la mid ah ayuu wariyey. Xadatanaa Musadad, xadatanaa Yaziid ibnu Zureyc, xadatanaa can Ilacmash can Abi Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi can inabi sal lay slam milo xadiiskii hore oo kale mid lamida. Wazaada wuxuu ziyaadiyey oo uu ku daray riwaayadan: walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, ha iskhilaafina. Oo khilaafku qalbiga keli ma aha e jirkana maaragtaye meesha aad ku safaraysaan ha isdaba marina oo ama ha kala dheeraanina, ama midna gadaal hore u bixin, midna hore safkii oo kala horeeyo. Labadii qof oo isgarab taagnaa ama mid hore u soo baxa, midna gadaal uu taagay, saasoo kale lama ogola. Ama qalbiga iska khilaafina, waa inaad isku quluub iyo isku niyo isku qalbi ahaata oo fatakhtalifa ee khilaafto quluubukum quluubtiinu waa lee hadduu safkiinu uu iskhilaafo oo maaragtay safkuwa isdaba marsan yahay, qalbigiinuna maaragtay Ilaahay khilaafkuu dhexdiina ku tuurahayaa oo maaragtay isma waafaqaysaan, isma jeclaanaysaan. Walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa ee iskhilaaf quluubukum quluubtiinu ee iskhilaafto. Saasuu Nabi calaykum salaam. Wa iyaakum idinka waxaan idinkala digayaa waheeshaati aswaaq, suuqa maaragtay buuqiisa oo kale, qaylidiisa oo kaleeta, masaajidka dhexdeeda ilaa sidii suuq iyo maaragtay buuq iyo qayli iyo jugjug iyo orod iyo rag iyo dumar iqtiraad isdhexlabaan iyo suuq oo kale ee noqota meesha aad ka dhigtaan, taasaan idinka digayaa oo waaran iyo dignin ayaan idinka siinayaa arrintaa ayada. Ha wa iyaakum idinka waxaan idinkala baaqaya, idinkala digayaa ya iyo waheeshaati alaswaaqi, suuqa maaragtay shabahaadkiisa oo kale, suuqa isu ekaysiisa oo kale, oo suuqa laisu ekaysiiyo oo sidii suuqa maaragtay suuqa buuqiisa oo kale, qaylidiisa iyo dhawaqiisa iyo qayb iyo wixigiisa iyo orodkiisa iyo daryaalkiisa. Maxaa yeelay Cumar ibnu Khataab amiiru lmu'miniin hadduu arko qof luuq iyo masaajid dhexdeeda uu karbaashi jiray, dheengad buu kala daali jiray, ul uu garaaci jiray. Ha luuq masaajid dhexdeeda waa beyt Ilaahi, waa meel qumaani iyo xasiloon iyo dikri iyo khushuuc iyo tadabbur iyo wixii loogu talagalay. Lama rabo buuq iyo qayli iyo ororod iyo jugjug iyo ma loogu talagelin. Waana xadiis oo saxiixa oo Imaamu Muslim iyo Turmudi iyo Nisaa'i Ibnu Maaja intuba ay soo saareen. Xadaثna Cusmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Mucaawiya ibnu Hishaam, xadaثna Sufyaan can Usaama Dhawaaleeni ibnu Zayd can Cuthmaan ibni Curwat can Curwat can Caaishata qaalat waxay tiri: qaala Rasul sal alay wasalam: ina Allaha Eebe iyo malaa'ikatuhu malaa'igtiisu yusalluuna waxay maaragtay u naxariisaan istikfaar iyo naxariis ee u dhalmayaan calaa mayaamini sufuufi, dadka imaamka midigtiisa ku safan, ama ha ahaada safka koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad ama ka afraad ilaa ka ugu dambeeya. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay istikfaar iyo raxmad ee u weydiinayaan, Ilaahayna u naxariisanaya, malaa'igtuna Ilaahay u weydiinaysaa inuu Ilaahay u naxariisto uu dambi dhaafa imaamka midigtiisa dadka ku safan, ilaa qofka ugu dambeeyo. Saas weeyaan. Marka midigta koowaad, safka koowaad yaa ugu fadli badan safka koowaad, haddana dhinaca midigta ah maaragtay imaamka midigtiisa in lagu safto, saasa ayaa maaragtay ayaa loo baahan yahay. Xadiidka asagana waa xadiid oo xasana oo Imaamu Turmudi uu soo saaray weeyaan. Imaamu Turmudi uu soo saaray weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu safi nisaa'i wa karaahiyati ta'ahur can safi alawal. Maanta haweenka maanta safkooda ee safka galaan iyo wa karaahiyati ta'ahur maanta ragga waaweyn inay maanta dib uga dhacaan can safi alawal, safka koowaad oo xaqii safka ee carruurta iyo haweenka iyo ee isxigsiiyaan ayaa la diidahayaa. Yaa la diidahayaa. Waa inay ragga waaweyn oo uunu Axlaamta ah oo ulul cilmiga ee imaamka uu dhiman karaa, wayse la'aan baa ku dhici karto, ee wax buu qaldi karaa. In maaragtay waxaa la rabaa safka koowaad qofkase maaragtay in la geliyo ma aha yaa cilmigeed iyo aqoonteen oo imaamka hadhow haddee wax ku dhacaan amaa sixi karo amaa kala wareegi kara booska kala wareegi kara, kaasaa la rabaa. Xadaثna Muxamed ibnu Sabaax Albazaar, xadaثna Khaalid waIsmaaciil ibnu Zakariya can Suheyl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda waxaa u khayr badan awaluhaa, kuwa u horeeyo. Ha safka koowaad oo imaamka ku xiga ayaa ragga sufuuftooda ugu khayr badan. Wa sharuhaa, sharu sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda waxaa ugu shar badan cinda Allahi agtiisa aakhiruhaa, sufuufta u dambayso. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuuftoodana waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, ka u dambeeya. Ilaa zamankii nabiga, xilligii nabiga, hal masaajid ayaa lagu wada tukan jiray. Saasaana iyaa maaragtay iyaa sunno ah oo fiican inaa maaragtay, laakiin shuruud iyo waxay wadeen waa in laga soo baxa. Wa khayru sufuufi nisaa'i, haweenka sufuuftoodana waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, ka u dambeeyo yaa ugu khayr. Wa sharuhaa, sharu sufuufi nisaa'i, haweenka sufuuftooda waxaa ugu shar badan awaluhaa, kuwa ugu horeeyo. Oo safka koowaad inay ragga ka hor maraan oo ragguna uu gadaal mara oo dumarka gadaashooda uu ku safto, dumarkuna ee horey soo maraan, taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa safka koowaad ee dumarka ee ragga ku xigo iyo safka dumarka ee u dambeeya waxaa khayr badan kuwa sufuufta dumarka ee u dambeeya. Safka koowaad ee dumarka ee maarata ilmaha yaryar iyo ragga iyo maarata ku soo xiga ee safka koowaad ee dumarka waxaa ka shar badan, waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan safka maaragtay dambe ee dumarka iyaa ka fadli badan kuwa ragga soo xiga ee dumarka iyo wixiga. Haddana maaragtay TV baaba loo dhigayoo wax ka qarsoon maba jira, waa muufa iska fiirsan, dad wada juhala ah wada caama ah waxba aan ogeyn iyaa filan loo dhex dhigay masaajidkii dhexdeeda oo la iska fiirsanaya. Qaar baa waxaa informationka waxaa aqrisanay, qaar baabane war hebel caawa uu imaaday, warkaa waa hebel maaragtay niyadii buu ka oray, niyadiisii indhihiisii qofkaasuu ku mashquulsay. Haddaa wax u sheegtina wax waalan oo reer baadiyo oo jaahil aba iyaa lagu haystaa. Kaasaa iyaa maaragtay lagaaga kalsoon yahay ee wixiga ee fitnoolaha ee maaragtay dadka baadiyeenaya iyaa oo waxbaa la fududay leeyahay. Ha maaragtay waa aakhiru zamaan baa lagu jira, fitnaa lagu jira, Ilaahay hanaga badbaadiye, fitnaa lagu dhex jiro. Laakiin maadaama baa laga shalaayi doonaa. Akhrajahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray iyo Turmudi iyo Nisaa'i. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye xadiiska asaga. Xadaثna Yaxya ibnu Maciin, xadaثna Cabdurazaaq can Cikrimata ibni Camaar can Yaxya wale ibni Abi Kathiir can Abi Salamata can Caaishata qaala waxay tiri umuna Caaisha radi allahu canha, qaala rasuulku sal alay wasalam: laa yazaalu qoomun, qoom kama zuulihayaan, kama gaabinhayaan, kuma qanihayaan, yata'akharuuna inay can safi lawali, safka koobaad maaragtay inay dib uga dhachayaan, xataa yu'akhirahum allahu fi nnaar, ilamaa maaragtay naarta kuwa wax naarta laga soo saara oo muslimiin ah, ilaa qof muslim ah qof naar galay waa laga soo saarahaya aakhirkiisa hadduu ahlu tawxiid yahay oo tawxiid uu ku dhinto naarta oo laakiinse cisyaan iyo dembi iyo meesha uu kala taga soo hore tooba keenin, naarta uu galahayaa. Qaar way ku waarahayaan. Kuwa ku waarahaya maxaa ka mid ah? Ayagoona mushrikiin ahayn kuwa ku waarahaya maxaa ka mid ah? Kuwa hadda sawirada meelaha la ordaya, shaleemada masaajid masaajid ma waa shaleeme oo sawirada meel kasta ku dhejistay, waa mukhalladu fi naar weyn, shirkigeen la mid tahay. Waa maxaa daliil u ah? Man sawara suuratan yucadabu yowma alqiyaama xataa yanfuqa fiihi ruux oo yaquuda bayna shaciiratayn, ilamaa uu naf geliyo sawirkaas ama uu laba xabo oo mariis ama misiga digira xarig camal uu isugu laabo, naarta lagama soo saarahay. Waa wax mustaxiil, wax uu samayn kara ma ah ilaa xabad bariis aan isku gunto, ilamaa isku gunto ma soo bixayso wey. Ama wixii aad sawirtay noole oo naf geli, markaasaa naarta lagaa saari. Haddana waa faashobba weeyaan. Waxaan leeyahay waa technology, waa wixi waa mukhalladu fiiha. Allahuma najina. Wixii aan horay aan dhallinyaranimada noo qaato waxaan leenahay Ilaahay baan uga tooba keenaynaa. Haddana waad aragtay meel kastaa iyaa maaragtay la waxeenay, ku kasta uu isa soo sawirahaya isaga oo saale iyuu isa soo sawir, kaasaa iyaa wax looga deenhaya oo wax loo dirsanaya oo waxa laga qaatinay ama waxa hanuuniye ama maaragtay dadka wax u faa'iideey. Qof asagiiba dalaal oo luunsan oo baadiyeysan oo u baahan in la toosiyo oo maaragtay wixii la siiyo. Saas weeyaan naarta in lamaa uu maadnay kuwa ugu dambay, laakiin wax jannada intuu galay Jannada laga soo wareejiyo naarta loo wareejinayo lama ma jiro, ma dhici karto. Mar hadduu qofku jannada galo, jannada uma qalab intii la yidhahdo lagama soo saarayo, naarta looma soo wareejinayo. Laakiin naarta intuu galo waa laga soo saarhaya markii maaragtay dembiga iyo wixii laga dhaqo oo la waxeeyo. Maxaa ka mid a taariku salaadkii oo kale? Inkastoo taariku salaadka 90% culimmada iyo nusuusta daahirkeeda maa salakakum fii saqar maxay yidhahdeen? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Kuwa ma waxay ahaayeen gaalay ahay, ma gaala laleey, gaalaa odhanaya manaa tukan jiray, waa qof ahlu tawxiid ah oo islaam sheegan jiray. Ha maaragtay muniiba wattaqullaha walaa takunuu min almushrikiin. Qofka salaada tukanayn Ilaahay mushrik salaada toosinayn, tukisha maa xataa aan toosinayn oo gabgabla waa mushrik weeyaan. Ila salaadba kama ansixin, salaad badee ka ansixinna waa gaal weeyaan, waa mushrik weeyaan oo salaadiisiiba ee saxsaneen. Ha waa xadiiskana xadiis saxiixa weeyaan oo maaragtay ruwaadkiisana igu ka soo xadatanaa waa leenahay, xadatanaa waa leenahay Muusa ibnu Ismaaciil wa Muxamed ibnu Cabdillaahi Alkhusaaciy qaala waxay idhahdeen xadatanaa Abulashhab can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudri ana Rasul sal alay wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay fii asxaabihi, asxaabtiisa nabigu wuxuu ku arkay ta'akhuran, ay galaad u gura sameynhayo, dib u gurasho sameynhayo oo aan safka koowaad aan u soo degdegayni oo sufuufta dambe dib isugu dhigaya ayuu nabigu arkay. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: taqadamuu, waa hore safka koowaad soo gala, faatimuu bii, aad igu dayataane oo saa sameynaya, ficil ahaan saa sameynaya aad iga koobiyeysaan oo aad iga tababarataan maaragtay safka koowaad soo gala. Walyatama, idinkana idinku dayda, bikum idinka, man bacdakum, dadka idinka idinka dambeeyo oo sufuufta idinka dambeeyo, safba safkuu ka dambeeya ka ka horreeya ha ku dayda suu u rukuucahay, suu u sujuudahayo, ha ku dayda safka koowaad soo gala. Ama may dadka taabiciinta iyo dadka imaan doono maaragtay markay asxaabta ee dhama idinka asxaabtana taabiciintii koowaad, taabiciintiina taabiciintii labaad, sidaa ha loo kala dhaxlo oo ha laysaga daydo, taana waa lagu fasiraa. Iyo maya sufuuftaba saa u kala horreysa, safba safkuu ka dambeeya kan ka horreeya wixiga ha ka qaato, suu u rukuuco, suu u sujuudaaya ha fiirsan. Haddana maba jirto imaamka qaaraa ka hormarhay ha ama isku mar la sujuudahaya. Salaadaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Salaadba ma yaqaana, wax salaad ay ka yaqaanaan iyo wax salaad laga aqbalaya, waxa maanta farfoorsanaya 99% wax laga aqbalahaya ma jirto. Nin baa 60 sano tukanayo, hal salaada nabigu uu yidhi Ilaahay kama aqbalin. 60 sano iyuu salaad ku gaaray oo hal maalin ay ku qalloobin. Maxaa yeelay salaada toosiyaa layidhi mooye tukadana lama oranin. Maaragna xataa walaa yazaalu kama zuula waa leena qoomun taqadamuu faatimuu biya, igu dayda wiya nabigu, walyatama bikuma, idinku dayda, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Walaa yazaalu qoomun, qoom kama zuulayaan, yata'akharuuna, inay dib u guranayaan, xataa yu'akhirahum Allah, ilamaa Ilaahay martabadooda iyo darajadooda uu maaragtay uu dib u dhigo, uu hoos u dhigo oo uu maaragtay dadka ka dambaysiiyo oo martabadooda uu hoos u dhigo. Marka waa safka oo la toosiyana ee maaragtay salaada taam noqoshadeen ayay ka mid tahay. Baabu rajuli waana yusallii tukanaya waxdahu keligii khalfa safi. Ha qof keligii safkii waaba buuxsamay, gadaal uu ka yimaad, keligii uu gadaal isaga xidhay, ha keligii ayuu gadaal ku xidhay oo keligii iyuu tukanaya. Maxay shareecadu ka qabtaa? Nabigu muxuu ka yidhi sal Allahu alayh wasalam? Xadatanaa Sulaymaan ibnu Xarbin wa Xafs waale ibnu Cumara qaala waxay yidhi xadatanaa Shucba can Camri waale ibnu Murata can Hilaal ibnu Yasaaf can Camri waaleene ibnu Raashid can Waabisa waale ana Rasul sal alay wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay yowman min alayaami rajulan, nin buu arkay yusallii tukanaya khalfa safi, safka gadaashiisa ku tukanaya, waxdahu keligii. Fa amarahu, wuxuu amray an yuciidahu, inuu soo celiyo. Hooyadaa ma ku dhashay oo ma ku dhacda? Ha waa salaadaadi ma ansaxay, kacoo tuko. Ha keligii uu saf gadaashiisa ku tukanaya. Markuu nabigu salaamu naqsoo arkay nin aan safka aan soo galin oo keligii safuufta gadaasheeda salaad isaga xidhoo ku tukanaya, war ma aan tukanayn, soo celi weyne, salaada ma jirta, soo celi weyne, ha dib u soo tuko. Maxaa la rabaa qofku inuu amaa meel uu sufuufta ka cariirsado amaa qofku uu soo jiito, labadan baa loo ogol. Kaligeed baa meel ma isaga waxeenaya, isaga xiranaya may lama ogolaata. Nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kaka soo celi salaadii ha aad kaligaa tukatay, safka gadaashiisa aad ku tukatay. Fa amaru, nabigu wuxuu amray an yuciida, inuu soo celiyo. Istabara sheeg waa istaajin. Fa amara, wuxuu amray nabigu an yuciidahu, inuu soo celiyo. Qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi ibnu Xarbin asalaata, salaadii inuu soo celiyo, wax uu soo celiyo leeyahay waa salaadii. Xadiiska waa saxiix, Turmudi, Ibnu Maajah iyaa soo saaray. Baabu rajulu, ninkii uu baab yahay yarkacu rukuucaya duuna safi, asagoona safkii soo gaarin Ayuu maanta salaadii xidho, wuxuuna waa intaasoo jamaacadii imaamku ay kaa hor ictidaalaan, ay kaa hor toosaan, waa in haddaad tiraa safkaan gaarahaya oo la sinaanhaya ee maaragtay masaajid oo albaabka haddaad ka soo gashay sii xiro, Allahu akbar, maaragtay uu soo xidhay. Xadaثana Xumayd qaala Ibnu Mascuud ay ana Yaziid ibnu Zuraac xadaثana Saciid ibnu Abi Caruubata, waxaa laga wariya can Ziyaad Alaclam xadaثana Alxasan ana Abaa Bakrata xadatha anahu ale dakhala almasjid, masaajid uu soo galay, walxaa nabiyullahi nabiga ilaahayna sal alla alay wasalam raakicun, nabiga oo rukuucsan ayuu masaajid ka soo galay. Qaala wuxuuna farakactu, waan rukuucay, duuna safi, anoo safkii la soo xariirin oo safkii aan soo gaarin ayaa meel cillo ah ayaan gadaash dambe ayaan ku rukuucay. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: zaadaka Allaahu, Ilaahay ha kuu ziyaadiya, xirsan, dadaal ee walaa tacud, ha ku noqonin. Laakiin meel safka ka baxsan oo gadaal ah ayuu kusoo intuu ayuu ku soo rukuucay, laakiin wuu soo socday ilamaa safkii ula soo sinaana, asagoo soo gurguuranaya ayuu lafka salaadii soo cilma. Waa dadaashe eh Ilaahay dadaalka kuu ziyaadiye, laakiin mar dambe sidaa ha sameynin oo meel safka ka baxsan intaad ku xiratay aad meeshaa uu ku rukuuco adoo rukuucsan ha soo sibirsanin sidai oor dabran, riti dabran camal ha u soo gurguuranin buu yidhi. Waa inaa maaragtay safka adoo socdo safka markaa soo gashay maalka aad xirataa oo alla rukuucda, laakiin meel cilla aad ku rukuuci waa soo gurguuranaya. Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maya buu yidhi. Maanta xadiidka asagana waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Nisaa'i ayaa soo saaray, xadiiska asaga ah ayaa soo saaray, ayaa soo saaray. Xadaanaa waa leenay, xadaanaa waa leenay Muuse ibnu Ismaaciil xadaanaa Xamaad akhbaranaa waa leenay Ziyaad Alaclam can Alxasan ana Abaa Bakr jaa buu yimid. Abu Bakr waa ninkii hadda xadiiskii hore magaciisa Abu Bakr la odhanaya. Jaa buu yimid, walxaa rasuul masaajidkii buu yimaad, walxaa rasuul rasuulka ilahi sal alay wasalam raakicun uu rukuucsan yahay. Farakaca, uu rukuucay, duuna safi, asagoona safkii soo gaarin ayuu rukuucay. Uma mashaa, uu socday, ilaa safi, asagoo rukuucsan ayuu ilaa safka ayuu sii gurguuranaya oo sii siwaqsanaya ayuu socday. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay sal Allahu alayh wasalam salaatahu, salaadiisi markuu dhammaystay, qaala nabigu wuxuu yidhi: ayukum, waa kiine, alladii kii baa leene rakaca rukuucay duuna safi, safka isagoona soo gaarin qofka rukuucay yuu ahaa, waa kumo? Uma mashaa, soo socday, ilaa safi, asagoo rukuucsan intuu meel cilla keligii ku xidhay maadnay asagoo rukuucsan soo socday ee ilamaa uu safka soo gaara kee ahaa? Faqaala Abu Bakrata wuxuu yidhi: ana, ani weeyaan, rasuul Allah, waa aniga weeye, ila isma qarin kare, hadhow nabigu uu sheegaya waa loo waxyoonaya. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: zaadaka Allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha kuu ziyaadiya, walaa tacud, mar dambe ha u noqonin, ha u laabanin. Rawaahu Abu Daawud. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: Ziyaad bale alaclam, Ziyaad baleen ibnu fulaan ibnu Qurad ibnu Khaalid Yunus baleen ibnu Cubeyd. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka salaaddii soo celin lama odhani, laakiin maxaa ha ku noqonin la yidhi sidaa oo kale mar kale oo labaad maaragtay halkaas intaad ku soo xidhatay adoo gurguuranaya maaragtay oo jilbihii haysto oo rukuucsan safkaa la soo xariiri. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.